Tirada dadka uu gudaha Somaliland kusoo ritay cudurka COVID-19 ayaa korodhay, islamarkaana baadhitaan ay wasaaradda caafimaadka Somaliland samaysay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa lagu xaqiijiyey laba qof oo cusub oo uu soo ritay cudurkani, taasoo tirada guud ee iminka cudurkani uu kusoo ritay gudaha Somaliland ka dhigaysa 131 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay xaqiijisay in 24ka saacadood ee ugu dambeeyey uu hal qof xanuunkan ugu dhintay gudaha magaalada Boorama. Tirada guud ee dadka cudurkan ka bogsaday wasaaradda caafimaadku ay diiwaan gelisay ayaa gaadhaya 10 qof. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladahan ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee ka jira Somaliland.
Wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof. Waxaa muuqatay 48kii saacadood ee u dambeeyey inuu lambarku yaraanayay, laakiin taasi ma aha inuu xanuunkii aynu odhan karno wuu sii yaraanayaa. Waxay kolba ku xidhan tahay dadka xanuunka laga qaadayo. Waxaa dhici karta inuu kor u kaco maalmaha soo socda, waxaa dhici karta inuu hoosu dhacaa ku socdo. Waxa aan jecelahay in aynu weli sii wadno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu bulshada kula hadlaynay. Waxaan jecelahay inaynu weli guntiga dhiisha iskaga dhigna innaga oo ka hortegayna xanuunkan, iyada oo dadka iyo bulshadaba aynu kula dardaarmayno inay qaataan oo ay raacaan nidaamka kala fogaanshaha, inay raacaan oo ay qaataan nidaamka inay ku ekaadaan gurigooda oo ay joogaan oy ku nagaadaan muddada uu xanuunkani jiro.